Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Jimcaha hagaagsan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waxaa maanta oo Jimcaha kolley aad filaysaan inaynu gudmar xoogan ku sameyno wararka iyo wacaalaha arrimahan ugu waaweyn ee dalka Mareykanka iyo horta Turkiga ka dhex taagan, iyo arrimaha dhinaca militariga, awoodda dhinaca iyo labada dal, iyo sidoo kale labada dal iyo waxyaalaha ka dhexeeya iyo waxyaalaha adag in ay markaasi iskula kacaan, iyo weliba sida ay saameyn xoogan ee marxaladu u yeelan doonaan. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, isdul taagi doonaa arrimaha dhinaca satelliteska caalamka iyo waxyaalaha tiknolojiyadda, loolanka dunida waxyaalaha ugu soo kordhay. Waa loolanka dhinaca waxa loo yaqaano ama dayax gacmeed ha noqdo, ama ciidamada hawada la samaysanayo ha noqdo, ama sidoo kale ha noqdo waxyaalaha kale ee awoodaha kale ee dunida kusoo kordhay. Dalka Turkiga ayaynu isdhex taagi doonaa sida xaaladdiisa siyaasadeed hadda ay tahay iyo sida ay u muuqan karayso toddobaadada soo socda ama bilooyinka soo socda, iyadoo ay jirto markaasi diyaargarow xoogan oo dhinac walba leh oo dalka Mareykanka iyo dalalka qarbiga qaarkood ay wadaan. Aynu kala qaadqaadno marka arrimaha wararka ugu dambeeya ee arrinta ku saabsan. Horta waxaa jira in dalka Mareykanku uu shalay ku dhawaaqay in ay ka saarayaan liiska dalalka laga iibinayo diyaaradaha la calmaday ee F-35S loo yaqaano, oo kuwaasoo ay sheegeen in ay runtii ay yihiin kuwo aan isqaada karaynin hubkan dalka Turkiga. Waxaana ay dowladda dalkaasi Turkiga ku tilmaantay arrintaasi inay sharci darro tahay, isla markaana aysan ismici doonin. Sidoo kale waxa ay dowladda dalkaasi markay leedahay waa sharci darro arrinta ku saabsan, waxa ay ka hadlaysaa in dowladda dalka Turkigu ay qayb ka tahay dalalka abaayeeyey samaynta diyaaraddan oo qayb ka ahaa, inkastoo diyaaradda qaybta ugu badan ama qaybta ugu badan dee lagu sophisticate gareeyey oo lagu soo saaray ama lagu develop gareeyey lagu horumariyey dalka Mareykanka, haddana waxaa jirta qayb kale, si kale oo dalalku qayb uga noqdaan, oo spare partiga waxa loo yaqaano ama qayb ka mid a qaybaha qalabka ee diyaaraddan lagu xidhxidho dalka Turkiga lagu soo hagaajo. Dhowr dal oo maaragtay ay ka mid tahay Norway ayayna dalka iyo Britain ka mid tahay ayuu dalkan Turkigu ka mid yahay dalalka markaasi diyaaradda wax ka qayb qaatay dhismaheeda ama taagista diyaaraddaasi. Runtii arrimahaas oo dhan waxa ay markaa sameynayaan in dowladaha Mareykanka iyo dalka Turkigu ay yihiin dalal cilaaqaadkooda u fogaaday. Marka aan dib u eegno, horta aan dib milicsi yar ku sameyno oo dhinaca taariikhda ah, dalalka Mareykanka iyo dalkan Turkiga goormaa xiriirkooda bilowday? Horta labadan dal waxaa xiriirka labada dal waxaa la yidhahdaa marna wuxuu u bilowday si yacni feedha iga gara, oo labada dal marka labada dal dalba dal kale wuxuu doonayo uu sameeyo, iyadoo dalka kale uusan cadaadisba saarin ayuu iska bilowdaa. Marmarna xiriirka labada dal wuxuu heshiisyo iyagu ay kala gaadheen laba weji buu soo maray. Marka tan iyo markii ay dowladda Cismaaniyadu ay dhacday, waxaynu ogeen in dowladda Cismaaniyada quwadeedii ugu dambeysay markii ay dhacaysay sanadkii 1920-kii ilaa 1918-kii inahaas marka ay sii wiiqmisay, waxaa jiray in dalka Turkiga loo arkayey dal ay reer galbeedka u arkayeen dal khatar ku ah oo runtii aad iyo aad khatar ugu ah jiritaanka reer galbeedka, islamarkaana astaan u ahaa wixii loo yaqaanay yacni dowlad islaami ah oo caalamka ka jirta. Waxaana jira in dagaal aad u ba'an lala galay oo ay ugu badneed dagaalkii dhinaca dalalka Carabtu ay kaga saareen ama ay ugu arkeen inay ku xoreeyeen dalalkooda, isla markaana quwaddii Jarmalka ee mar walba uu ku tiirsanaana waa tii ay jabtay markii dambe, oo marba say u jabisay watay jabtay. Wixii marka dagaalkii labaad ee adduunka markii laga soo jeestayba wixii loo gaadhay iyo wixii burburkii Cismaaniyiinta intii 20-kaa sanaba, Turkigu waxa uu ku jiray isku tashi hoose, isla markaana waxa ay aad iyo aad ula dagaalameen diintii, ayagoo markaasi u arkayay inaysan badbaadaynin hadday diinta ay kusii sugnaadaan. Waxaana aad u quwadaystay dadkii reer galbeedka wax kusoo bartay ee Ataturki oo kale uu ka mid ahaa. Waxaana taasi keentay in ay reer galbeedku ay ka qaleeyaan, ugu yaraan ay yani cadaadiska faraha badan ka daayaan dheh si kale, maadaama dal jabay uu ahaa, ayaguna runtii ay hilbadirireen, haddana dee may survive garay karaynin si kale marka si kale loo dhigo, ama ma ay kuma uma aysan saamaxaynin in ay yani kasii mid ahaadaan ama ay sii maaragtay sii adkeeyaan. Runtiina waxa ay markaasi la yimaadeen afkaar kale oo aad iyo aad uga yaabisay, taasoo runtiina dadkii fogeysay oo ka dhigtay in ay diintii dadkii ay aad iyo aad u nacsiyeen, oo ay aad iyo aad dadkii western ka dhigeen, oo stylekii nololeed ee dalka oo dadka oo dhan ama sidii dadku ay kun u noolaayeen oo dhan la bedelay. Horta inkasta oo waxyaalo badan oo fiction ah, yani baa waxyaalo badan oo aan xaqiiqooyin ahayn ay arrimahaas ku weegaaran yihiin, runtiina taariikh aad u baahsan ay tahay, oo markaynu eegno yani waxyaalaha ku weegaaran, waxyaalo badan oo malaawaala ay ku jiraan oo runtii oo aad u badan, haddana waxaa jira.
In labada dal cilaaqaadkoodu waxaa ugu dambeeyey 70kii sane ugu dambeeyey, mar marka dambeysa meel buu taagnaa. 55kii markii ay gaashaanbuurta NATO ay ku biirtay dowladda dalkaasi Turkigu, markuu Turkigu ku biiray NATO, waxaa bilowday oo runtii bilowday isbedel xoogan oo dalkan uu doonayay in uu isku soo bedelo oo dhinaca militariga iyo dhinaca quwadda. Turkigu weligiiba wuxuu ku noolaa siyaasad ay kaga duwan yihiin ama ay kaga duwan yihiin dalalka inta kale. Markii uu ku biiray dalka Turkiga runtii gaashaanbuurta NATO waxay ahayd bishii Oktoobar 22keedii bay ahayd sanadka 1951dii ayay ahayd. Magaalada London shirki lagu qabtay ayayna ku biireen. Turkiga iyo Griguna isku maalin bay ku biireen runtii, oo labada dal oo iyagu isbacbacsan jiray isku maalin bay gaashaanbuurta NATO ku biireen. Runtii dalka Turkigu tan iyo intaa wixii ka dambeysay marba marxalad buu soo maray. Dalka Turkigu markaa wuxuu mar walba ahaa dalka ugu ciidanka, dalka labaad ugu ciidanka badan gaashaanbuurta NATO marka la eego tayada ciidanka iyo dhinaca tababarada ciidanka ay leeyihiin. Haddaba labada dal in markasta marxaladooda soo marto, waxaa kaloo intaas jiri jiray in siyaasadaha dhinaca dunida ee Maraykanku leeyahay Turkigu mar walba uu isgarab taagi jiray, oo runtii Turkigu mar walba Maraykanka ayuu garab sii jiray. Marka xaqiiqda dhabtaa loo noqdo, siyaasaddii Turkiga ayaana ahayd mid dhinaca westernka u janjeedha. Hase yeeshee waxaa mar walba jiri jiray in caqabado loo maleynayo in reer galbeedku abuuraan ay Turkiga haysan jireen, lugta hay jireen, in ay noqdaan haddii ay dal reer galbeedkiisa kolley u dhaqmaya noqdaan, ay xagga dimuqraadiyadda iyo xagga horumarka 100% de ka gaadhaan. Waxaana mar walba la abuuri jiray in ciidanka militarigu ay noqdaan kuwo cilaaqaad la leh cilmaaniyadda iyo reer galbeedka. Reer galbeedkuna runtii dalalka islaamka ah u fiirso, haddii dal islaama uu reer galbeedka ay aada isugu dhowaadaan, weligood ole horumar ma gaadhaan. Bal Masar oo kale tusaale ahaan kasoo fiirso, Turkigan laftiisa bal u fiirso, intii dalku uu dhinaca reer galbeednimada iska bedelay ayaa horumarka ugu badan la gaadhay. 15-kan sane ee haddeerta uu Erdogan joogay ayuu dalku horumarku gaari kari lahaa, 70kii sane muu gaadhin, waayo mar walba dimuqraadiyaddii baa laga hortaagnaa. Waayo haddii dimuqraadiyadda dalku isdoorashada dimuqraadiyaddu ay caadi noqon lahayd oo militarigu uu wiiqmi lahaa, mar hor gaasha mar hor wuxuu ku biiri lahaa Midowga Yurub. Mar walbana waxaa looga dhigi jiray xujo, waxaa looga dhigi jiray meesha military baa ka dhacay, afgami military baa ka dhacay, militariga baa awood leh, militariga siyaasadda ka dambeeya, qofka meesha jooga militariga dhabarka ka taabta. At the same time militariga ayaga taageerayay. Waa sida Masar oo kale hadda tusaale ahaan, dalka Masar militarigiisa ayaa taageera reer galbeedka. Lacagta ugu badan military uu siiyo dal shisheeyo oo militariga Maraykan uu siiyo waa Israa'iil, dalka labaad waa Masar. Haddana maxay sameeyaan militarigoodu? Waa dilaan, waa afgambiyaan, waa cadaadiyaan. Marka ayagaan rabin dimuqraadiyaddan laguu sheegayo, waayo dimuqraadiyaddan laguu sheegayo, marka uu dalku dimuqraadiyad ilaa xada uu gaadho, wuxuu noqonayaa dal madaxa bannaan oo shuruudihii ayagu ay sheegi jireen la gaadhay, isla markaa lugta aan lahaynin, oo runtii soo banbaxay ayuu noqonayaa, oo dalkii u xoroobay, oo runtii xataa dimuqraadiyadda lafteeda marka si loo eego, macnaha sida ay ayagu u dhigayaan, ayagu ay ugu nool yihiin, ayagu ay uga faa'iidaystaan, xataa uma ogola caalamul islaam inay uga faa'iidaystaan. Hadda hadalka u fiirso, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dimuqraadiyad markay maqlaan ay ka boodaan. Diinta warkeeda ba iska daa, in diin la isku xukumo oo diinta islaamka in dalku isku xukumo. Afghanistan baa isku xukumaysay, waa tii lagu duulay. Sacuudigaasa marmarka qaarkood meelaha qaarkood iskaga xukuma, inkastoo aysan dadka dee boqortooyada u dhashay aan lagu xukumin, siyaasadda dowladdana aan lagu fulinin, haddana marka ay timaado arrimaha tuugada iyo arrimaha qaarkood iyo arrimaha noocaasi, waa la sheegaa inay ku xukumaan. Waxa pressure haystay, waxa bahalkii haysta waynu aragnaa. Marka dimuqraadiyadan laftooda ayaan dalalka qaarkood loo ogolay, waxayna caddayn u tahay dalka Turkiga oo kale. Dalka Turkiga hadeerto intii uu dimuqraadiyadda iyo ururkan islaamiga ahi muxuu sameeyey? Dimuqraadiyaddii unbuu raacay, doorashu dalkii keenay, militarigii buu wiiqay, saraakiishii militariga ahi oo dhan ayuu Erdogan maalmo mid suu qanjiirinayay, nimankii cilmaaniyiinta uu meesha ka wada saaray, wax uu ka takhaluso, wax maaragtay uu dambiye lagu soo oogo, wax buul laga dhigo ayaa laga dhigay. Kadib new generation baa lasoo dhigay. Haraatidii ugu dambeysay waa tii 2016kii dalka ka dhacday. Marka arrinta aynu u baahnay marka waxaa weeye, intaas oo dhan dalalka cilaaqaadkoodu waxa uu ahaa in dalka Turkiga ay dal ahaana meesha lasooga haysto intaana uusan dhaafin, laakiin hal mar unbuu farabaxsaday dalkii, wuu farabaxsaday. Farabaxsigaas ayaa haddaba cilaaqaadkii labada dal xumeeyey. 15-kaas sannadood ee ururkan cadaaladda iyo horumarka uu haystay iyo Maraykanka iyo dalkaas way cumuq cumuq lahaayeen, cilaaqaadkooduna aad iyo aad u xumaa, marba marka dambaysa uga soo xumaanayay. Waxaana mar walba keenaysay mar walba far shanta farood marba mid buu taagayey dowladdan iyo madaxweynihiisa Erdogan, marba mid bay taagayeen, marba mid bay la baxayeen. Kadibna hadda waxay keeneen In ugu yaraan afar farood u taagmaan oo hal far keliya ay hadho. Halkaa faray hadhana waan taaban doonaa, waa dhinaca dhaqaalaha iyo waxyaalaha ku meegaaran oo runtii Turkigu aad moodo ilaa xad inuusan taa ka xoroobin. Marka qodobka aan rabo inaan qodobkan ku dilo oo aan runtii isku kin raaciyo waxaa weeye cilaaqaadka labada dal, iyadoo oo dhinacana isku danaysi uu ka jiro oo danta ugu badanna ay gaadhayeen, runtii ay gaadhayeen Turkidu. Marka si loo eego, dalku dhaqaale ahaan wuu dhismayey, isuu doono ha noqdee. Cilmi ahaan dalku waa dhismayey, intuu doono ha leekaade. Teknolojiyaha dalku waa dhismayey. Hase yeeshee dib u dhac xooggan oo militarigu ku hayeen ayaa dalka mar walbana ciidan meel dictatorinimo ka jirto oo awood gacan bir ah ay ka jirto, horumarkeedu weligeed lehed ma muuqdo. Waa yani meel ay gacan biraha ka jirto oo caburin ka jirto, yacni horumarkeedu weligeed lehed ma muuqdo. Caburinta iyo gacanta birta ayaa khasabkana Ilaahay baan ogolaan subxaana wa tacaala. Ilaahay oo isagu iska keen leh oo siduu doono yeeli kara ayaa inoo sameeyey laba jid inaynu sameyno. Kadibna buug kitaab buu Ilaahayna siiyey, adiga ku jirtaa waxaad qaadanaysa dookha. Dimuqraadiyadda laguu sheegaya basically innaga waxaan inoo sheegayaan ama lagu sharaxaya waxa weeye dookh, yani adaa lagu kala dooqsiiyey waxaad samaynaysid. Waxa xun baa laguu sheegay, yani waxa wanaagsan baa laguu sheegay, cilmi baa laguu sheegay, waxbaad baratay, tusaalayaal cadcad baa lagu siiyey. Tusaalayaasha cadcad maxaa ka mid ah? Cirka, waxaa ka mid ah dhulka, waxaa ka mid ah dayax, waxaa ka mid ah badda, waxaa ka mid ah yani dadkan isbedelaya, waxaa ka mid ah yani qof sawjeegkan waxaan yani labada ah, nin iyo gabadh iyo wiil, geed lab iyo geed aan lab ahayn. Markaad sayniska fiiriso iyo markaad Qur-aanka fiiriso, waad yaabasa. Yani intaasoo tusaalayaal ayadoo inala siiyey ayaa lagu yidhi adigu saa doonta yeel. Marka adigu haddaba saa doonta adigu yeel, cid kasta markaa dad Ilaahay lahaaba uusan ugu talagelin inuu khasbo oo Ilaahay subxaana watacaala uu madax banaani ina siiyey. Full madax banaanida lagu sheegayo, madax banaanida Ilaahay iyo diinta Islaamku ay bixisay madax banaani ka weyn ma jirto. Diintaadana saa doonta u caabud, si wanaagsan u caabud, waxaan xunna iska ila, wax wanaagsan baa haddeerta waa taa, waa uun saas un wax in lagu sheegaya. Marka arrinta muhiimka waxaa weeye ee meesha taalla, dimuqraadiyaddii ayaan xataa loo ogolaanin in ay gaadhaan. Kolkaas waxa ay maray soo noqotaba ay gaadheen, taasi ay gaadheen. Waxayna runtii sameeyeen xisbigan arrimo badan ayay sameeyeen, isbeddel xooggan ayay sameeyeen. 2003-dii ka horow dalka Turkigu 70-kii sane ugu dambeeyey Maraykan ajanda u wato maya mu odhan. Waana markii ugu horreysay ee dowladda dalkan madaxweynaha ninkaasoo prime minister ahaa Erdogan uu yidhi maya. Waa dagaalkii Ciraaq ee dambe ama dagaalkii dambe ee Gulufka ama gacanka ama Khaliijka dheh, waa dagaalkii labaad dambe ayuu yidhi maya, ma yeelin, qaybna kama nihin, mana kana qayb qaadan mayno. Tan iyo intaana marba mayadu meel bay marisay ilaa xad waxaa la soo gaadhay in waxyaalihii yani waxyaalo waaweyn waxaa jira cilmaaniyiintu ay ogolaadaan oo aan waxtar lahayn, aan wax allaale waxay tarayaanna aysan jirin, dadkana ay oga dhigaan inay xorriyad siiyeen. Waxaa ka mid ah ragga iyo dumarkaa siman, ragga iyo dumarkaa siman. Yani Maraykankan aad arkaysid 300 oo sannadood buu jiraa. 1920gii, 1940gii, 1940 something ayaa loo ogolaaday dumarka inay codayaan. Macnaha waxyaalahaas waxay nooga rag iyo dumarkaa siman iyo dhaxal baa loo siman yahay, waxyaalahaas ayay ka dhigaan inay dadka xornimo ku siiyeen. Laakiin waxyaalahaas maaha dadka xornimo in loo siiyo. Qofka in xornimo la siiya waxaa weeye qofku in uu wixii khaldana uu arkana ka hadlo, uu saxo, wixii saxanna uu ku dhaqmo, yacni xuquuqdiisii basic ahaydna uu helo oo uu runtii helo, hadday tahay tii hadalka iyo hadday tahay tii toosinta, tii waxbarashada, tii shaqada, tii dhaqaalihiisa inuu urursado oo qofku uu hantidiisa hanti goosad noqdo. Qofka hantidiisa waxaad soo shaqaysata iskale. Laakiin haddaad dil wadaag hanti wadaag baa tahay, wax anigoo 12 saacood maalintii soo shaqeeya iyo adigoo maalin oo dhan hurda waynu wada leenahay haddii la yidhahdo, maaha dee xuquuq maaha. Waa waxyaalaha markaa la isku qaso ee bini'aadamku isku qaso dhan. Kolka dowladdan dalkan Turkigu waxyaalaha ay aad iyo aadka ugu dhiban tahay ee runtii aad iyo aad ugu dhiban tahay ee waaweyn waa dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha markaa dowladda maxaa ku dhibay dalka? Waxaa dhinaca dhaqaalaha ugu badan ku dhibay laba arrimood, laba shay baa ku dhibay. Waa ta koobaade, horta dalka wixii ka horreeyey 10kii sane ugu dambeeyey, last 10 years, wixii ka horreeyey dowladda horta dhaqaalaheeda oo dhan wuxuu ku xidhnaa qarbiga, dalalka reer Yurub ha ugu badnaadeen.
Taas waxaa keenayay suuqyada ay haysteen oo dhan ama suuqa dadka Turkidu ay yaqaaneen, waayo waa niman adduunkii laga soo xidhay, adduunka xukumi jireen. Adduunkii iyaga waa la kala xidhay, Carabtii iyaga waa la isnacsiiyey, Afrika iyo iyagiina waa la kala xidhay. Yacni gebigoodiiba qol baa lagu xidhay. Kadibna waxa suuqa kaliya ay heli karayeen waxay ahaayeen suuqa reer Yurub. Suuqa reer Yurub waxa ay gee karayeen wuu xadidnaa. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye wax soo saarka dalka, wax dhoofinta dalka, waxay export loo yaqaan, exportska waxa la yidhahdaa dalka inuu dhoofiye ah ayaa mar walba waxa uu ahaa wax aad u yar. Ayagu waxa ay soo import garaystaan ay soo geliyaan dalka uu aad u sarreeyo. U fiirso, dalku sidiisuba haddii waxa isaga ku soo noqday dalka soo gala ee isagu baahiya uu baahdo ay ka badnaato waxa uu dhoofiyo, runtii dalkaas weligeed khasaare kama baxayo. Waayo haddaad tiraahdo koob waxaan u baahanahay biyo ah oo waxaan kasoo iibsanayaa, sida innagoo kale dharka markaad eegto, cuntooyinka markaad eegto, dawooyinka markaad eegto, waxyaalaha necessity-ga ah oo dhan, waxyaalaha necessity-ga loo yaqaano ee aan noloshu ka maarmaynin oo dhan, waxaynu dibaddeenu doonanaa. Haddana waxaasoo dhan dalkeena dhan bay yaalaan. Bal ugu yaraan bal ka warran haddaynu idhaahno dhammaan cuntada oo dhan, sonkorta iyo bariiska iyo waxa kastoo cunto ah dalkeenaynu ku suubsanana, markiiba waxa isdhimaya waxyaalaha aynu dibadda kasoo doonano. Marka dalka dhibaatooyinka haystay ayay ka mid ahay, ha ugu badnaadeen marka waxyaalaha tiknolojiyadda. Inkastoo dalka xagga beeraha uu horumar weyn ka gaadhay oo mar xitaa Yurub iyadu ay uu beeraha inuu supplier noqdo ay sahashay, haddana waxyaalaha ugu darnaa ee dalku marka uu dal yacni horumaraya noqdo, waxyaalaha ugu waaweyn lacagta ugu badan ugu baxaysa waxaa ka mid ah qalabka gaadiidka, tusaale ahaan baabuurta noocyadiisa kala duwan, diyaaradaha ka mid noqonaya, maraakiibta ka mid noqonaya. Marka dalku arrintaasaa muddo dheer ku qaatay inay hadda ka yimaada, inay arrintaas ka yimaadaan. Marka qaybta dambe ayaynu eeganaa arrinta halka ay ka joogaan. Sidoo kale qaybta ayaynu ku eeganaa dalalka doonaya inay bedelaan mashruuca. Sidoo kale qaybta dambe ayaynu ku eeganaa sidoo kale waxyaalaha ay tahay in ay dalkanu ay iska maaragtay dabcan ka imaan karaan, waxyaalaha Maraykanku hadda uu ku sameyn karo iyo waxyaalaha ka dhalan kara. Qaybta waynu ku eeganaa, laakiin intan aanan qaybta hore aan ka bixin, aan sidoo kale eegno arrimahan sida ay u khusayso, maadaama ay isku xidhan yihiin. Adduunka waxaa ka bilaabanaya tartankan xooggan ayaa ka socda, ma bilaabanaya, already wuu bilowda, wuu socdaa. Tartankan ugu daran hadda adduunka ka socda waxaa weeye adduunka waagi hore ama sanadihii dhexe ee qarnigan hadeerto aynu ku jirno markuu soo bilowday 21aad, wixii loo gaaray sanadka 2001dii, waxay dalalku aad iyo aad ugu hawlanaayeen ilaa 2001dii ilaa 2010kii. Dalalku waxay aad iyo aad ugu hawlanaayeen awoodda badda in la dhiso iyo awoodda badda iyo awoodda cirka in aada loo dhiso, iyadoo hindisayaashan ay soo socdeen ilaa qarnigii 19aad. Haddana markii ugu darneed ee aad loo dhisay badda waxaa la odhan karaa waa ilaa waa 20kii sannadood ugu dambeeyey, 25kii sannadood ugu dambeeyey ayaa hawada iyo baddaba aad loo dhisay. Maxaa hawada iyo badda in loo dhisay inoo caddeynaya? Waxaa inoo caddeynaya diyaaradahan S3 F-35 inaan ka hadlano, S ta la yidhaahdo aynu ka hadlano ee loo bixiyay jiilka shanaad. Waxyaalaha lasugu haystay ka mid tahay waxaa lasoo saaray diyaarado marka sida maaragtay furinka rootida kala baxbaxaya. Waad aragtay diyaaradaha dagaalka Maraykanku sida maaragtay faraha ayay hal far oo kale yihiin. 10 diyaaradood baa lays dul saaraya sida roodhida oo kale. Marka ay samada samawaadka galaan, markay dhulka ka kacayaan in yar, markay dhulka ka kacaan ayay israacayaan, hal diyaarad bay u muuqanayaan, hadhowtana 50 diyaaradood baa kala baxaya. Waa yacni waa waxyaalahan diyaaradahan raadaarka ka baxsada iyo awoodda cirka sida loo dhistay. Marka arrintaas waxay soo jiitataba waa lagu kala hormaray, tartan baa lagu galay, waa lagu kala hormaray. Inkastoo dal walba inbuu samaystay, dalalka waaweyn badankooda diyaaradahay samaysteen, oo dalalka ugu badan ee diyaaradaha samaystay waxaa ka mid ah dalka Maraykanka number one, dalka Ruushka number two ama number three, dalka Faransiiska, dalka Britania, dalka Shiinaha, dalalka yani dalalka oo dhan. Xataa dalka Portugal ayaa kamid ah dalalka samaystay. Hispania ayaa samaystay diyaarado. Diyaarado dagaal baa laga hadlaya, diyaaradahan ganacsiga ayaga warkoodaba iska dhaaf, kuwaas waa meel walba waa yaalaan. Marka awooddaas tartankii wuxuu sii ordaba, wuxuu sii ordaba, wuxuu sii ordaba, dhinacii waxaa la yimid gujisyo in la samaysto badda, carriers waxaa la yidhahdo, iyaguna diyaaradihiisi shidaalkii loo yareeyo oo qarashkii loo yareeyo. Waxa uu Maraykanku dalalku ka mid yahay ay samaysteen diyaaradaha xambaara, maraakiibta xambaara diyaaradaha. Hal markab oo 500 oo diyaaradaha dagaal qaadaya ayaa dhaqaaqaya oo wuxuu tegayaa Asia, kadibna diyaaradihii halkaasi ka kacayaan. Saldhiguba wuxuu ku kor yaallaa markabka, awooddii halkaasi maray. Toddoba carriers Caalamka ugu waaweyn buu Maraykanku leeyahay. Inkastoo aan jeclaa inaan mar ciidanka Maraykanka iyo awoodihiisa iyo shantan qaybood iyo lix iyo qaybta lixaad hadda lagu daray iyo sida adduunka ay u qaybiyeen. Haddii adduunka oo dhan Maraykanku wuxuu u diyaar garoobay hadda adduunka oo dhan xitaa haddii dagaal ka dhaco inuu ka wada dagaalamo ayay waxyaalaha u diyaar garoobeen. Dadkuna inay han yeeshaan oo dalalkuna han yeeshaan macnaheedu ma aha in ay dalalka kale dad kale ka fiican yihiin, macnaheedu ma aha. Ee waxaa weeye yacni opportunity-ga ayaa la kala heli ogyahay, waa fursadda ayaa la kala heli ogyahay. Marka arrintaas waxa ay keentay markaa in haddaba la yidhaahdo markii dhulkii lagu wada diyaargaroobay ee baddii lagu wada diyaargaroobay ee meel walba dhinaca teknolojiyada laga wada diyaargaroobay, hadda waxaa tartan loogu jiraa dhinaca cirka. Dalalkuna hadda waxay dal walba wuxuu ku dhawaaqayaa inuu samaysto waxa la yidhahdo ciidanka hawada. Ciidanka hawada macnaheedu waxa weeye hawada dalalka dalal badan ayaa waxay u direen waxa la yidhahdo satellites ama waxa loo yaqaano dayax gacmeed. Dayax gacmeedadu marka maxay horta dayax gacmeed hortiisa muxuu keenaa? Dayax gacmeedku haddaan soo koobo, isgaarsiintan aynu hadeerta isticmaalano, internetkan, yani waxaan air navigationska loo yaqaano ama socdaalka dhinaca iyo dhabooyinka wadooyinka, maraakiibtan, waxyaalahan GPS ta oo kale iyo sida maaragtay loo isticmaalo, waxyaala sahankan kale ee maaragtay hawada saas la degayaa iyo waxyaalahaas kale waa iska sheeko khuraafaad wax noqon karaa oo runtii dee khuraafaad u eg, waayo dee kolley koomkan ayagu dadku biniaadanku go-aan kama gaari karaan meesha la degaya. Ilahay baa beri hore go-aan ka gaadhay. Taasuna waa arrin yani waa arrin dee fiction noqon karta oo myth ah oo mararka qaarkoodna de waxyaalaha cilmiga in hawada wax laga ogaadana waa wax iska caadi oo Qur-aankuba iyo diintu bay sheegtay. Marka arrinta laakiinse aynu u baahan nahay waxa weeye waa maxay ciidamada marka hawada loo diraya? Ciidamada saldhigyada hawada way jiraan. Saldhiggan hawada lagu sheegayana waa satelliteskaas gudahooda dadka ku sugan. Dad hawada kasoo laadlaadaa ma jiraan. Waa satellite-ka dee hawada loo diray ee sida diyaaradoo kale loo sameeyey dadka ku dhex nool in la kordhiyo dhaqaalahooda iyo in la kordhiyo galaangalkooda hawada ay joogaan. Waayo waxaa la ogaaday in dalal waaweyn uu ka mid yahay dalka Ruushku, uu ka mid yahay Shiinuhu, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Faransiisku ka mid yahay, oo Hindiya hadda kusoo biirtay, waxay samaysteen gantaalo dayax gacmeeda oo burburi kara dayax gacmeedka dalkaas. Haddii dayax gacmeedka dalkaas u yaalla samada sare laga burburiyo ama laga weeraro, de waxaa imaanaya isgaarsiintii dalkaasa go-aya, khadadkii dhinaca raadaarka iyo waxyaalihii aanu ka hadlanay iyo dhibooyinka caalamka iyo isgaarsiinihii iyo waxyaalo badan iyo adduunkii siday ula socdeen oo dhan baa kala go-aya. Markaa sidaa daraaddeed dalalka qaarkood waxay samaysteen ciidanka hawada. Dalka Maraykanka ayaa hormuud ka noqday. Marka dalka Maraykanku marka 2020-ka ayaa cutubkii ugu horreeyey la diraya, waana qeybtii lixaad ee ciidanka Maraykanka. Ciidanka Maraykanka waa shan qeybood oo hore ayaa jiray. Waxaa jiray wax la yidhahdo five fleets baa jiray. Haddeerta waa qeybtii lixaad ayay samaysteen oo hawada ay ugu talagaleen. Marka hore qeybta ciidanka qeybta bari iyo waqooyi iyo Pacific iyo waxa la yidhahdo qeybta la yidhahdo bariga dhexe iyo Afrika iyo adduunka si ay u kala qaybiyeen ayaa jiray. Qeybta hawada lagu soo daray. Haddeerto dalka Ruushka iyo dalka Hindiya iyo dalka Faransiiska ayaa iyaguna qorshahaas wada. Shiinuhuna qorshaha asaguna waa ka qayb oo wuu bilaaba. Waxaasoo dhan marka waxay muujinaysaa in aadanuhu fadhiga uu ka kacay oo aadanuhu uu marayo heer ay dee yani ay isweydiiyaan oo hawadii marka dhulkii la kala qaybsaday, badihii la kala qaybsaday, departmentyo laga kala dhigtay, qayb qayba laga kala dhigtay, waaxa loo kala magacaawday. Haddeerta in la yidhaahdo hawadii ayaa la kala qaybsanayaa oo qorkeenni inaga meey, inaga qaybteennimada, inaga qorkeenu adduunka ku yeelanay waxay noqotay inaynu isqabyaaladeenno iyo inaynu xitaa iska daa wax kale ee beeraha iyo raashinka iyo xoolaheenna Ilaahayna siiyey aynu cuni kari weyno, iibsan kari weyno, beeraheenna cambaha ka soo baxa aynu next doorka aynu ka iibi kari weyno ayay noqonay. Waayo nin isaga is haysta waxa weeye cuntadiida halkaas ku qalaalasa. Marka waxaynu u baahannahay in aynu wax ka bedelno nolosha sida loo nool yahay. Qofkuna marka uu marna nolosha wuxuu wax kaga bedelaa awood hogaamineed oo uu leeyahay iyo saameyneed, marna wuxuu leeyahay mid shakhsiyeed iyo mid qoys. Marka adigu haddaad taada shakhsiyeed iyo taada qoys wax ka bedesho, tusaale ahaan naftaada keliya haddaad wax ka bedesho, waxaa laga yaabaa marka naftaada aad soo saarto wixii kaa soo hadhaa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u qabato baa laga yaabaa. Laakiin markaad naftaada la hadho, dee dalkaagana waxba kama geysan kartid, dadkaagana warkooda badaa. Qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo falanqaynta Jimcaha bartankeenu kaga jirnaa, daawadayaal, baynu eegi doonaa qodobo waaweyn.